Aad iyo aad.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Waxay isku leeyihiin haddaba meelahaas lama sheegi kara, naga daadee. Ya haddaba isku ogyihiin, waan ognahay, naga daaya, ma sheegi karno. Meelii baa camera nagu socotee.
Kuna wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Suways iyo Su'aalaha oo toddobaad walba aad ka daawataan channelka Suways Gacayte. Toddobaadkan aniga iyo su'aalaha weydiiyey bulshada magaalada Garowe, balila daawada.
Waan ku dhawaa walaal, aad iyo aad.
Inaan su'aal ku weydiiyo Magacaaga?
Aad iyo aad diyaar baan ahay. Jaamac Cabdullaahi.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay hee
Iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Nafta iska leeyihi, waa nafley, isna waa nafley.
Barnaamijka su'aalkiisa macna adiga su'aal.
Barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma?
Haa, diyaar baan waaye.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee isku leeyihiin? May ukaad hortee.
Waa ku dhowahay baay, waa ku dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma?
Diyaar baan uhay baay.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii, dee taa walaal waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa? Dee waa iska miyaan warka shaaciyaa? Dee macnaha kamarad baa igu socotaa, waa wax dadweynuhu iska wada garanaya, taa ka gudub.
Ii sheeg, waa dadweynaha uga faa'iideey.
Dee maxaan uga faa'iiday wiilka aabihii dhashay? Dee aadba waad garanaysaa xaaji, kamaradaanu ka hadla.
Sheeg.
Dee walaal adaaba taa garanaya.
Adigu noo sheeg, dadka uga faa'iideey, bulshada ku daawanaysa.
Walaal Walaal taa awood uma lihi, waa wax ma garanaysaa unprotocolatic weeyo, waa ka baxsan tahay.
Adkayta iska daa. Maxaa adigu u malaysa, maxaa moodaa?
Dee anigu meel baan u qaatay, hadal waa margi, meel baanu dee iskaga midna.
Gaari xamuula oo raran oo Garowe u raran baa Boos ka soo baxay. Garowe uu yimaaday mise waa faaro? Gaariga maxaa isdhihi lahayd rarku waday?
Boosaasu ka soo baxay isagoo buuxa, Garowga markuu yimidna faaruq buu ahaa, dee jidkaa lagu soo dejiyey.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Suways iyo Su'aal. Magaca?
Maxamed Maxamed.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la eg yihiin?
Iska la eg wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin? Waxay tahay magac iska la eg.
Aad iyo aad baa ugu dhawaay barnaamijka Suweys Su'aalaha. Kulantada waa ana wanaagsan waa leeyahay, meel walba joogaan saaxiibtina salaamaya.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha sidaan ayay u dhigan tahay: gaari xamuula oo buuxaba Boos ka soo baxay, Garow u rarnaa, meel dhexe rar laguma dejin, Garow uu yimi mise waa faaro?
Meel dhexe laguma dejin, Garow yimid waana faaro. Markii hore dad ma soo raacin.
Dad maaha, rar buu waday, waa buuxay.
Reer burada soma. Su-aashaas haddaa abaar waxay noqonaysaa wuu wataa wixiisa, rarkiisa wuu saaran yahay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Suways iyo Su'aalaha ku dhawaa walaal.
Inaan su-aal ku weydiino diyaar?
Oo yaa.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska leegyihiin?
Wiilka xagga dhashay aabihii wax iska leeyihiin.
Cabdilatiif Cabdullaahi.
Waayahay, gaari xamuula oo raran baa Boos ka soo baxay, Garow u rarnaa, jidkana waxba lagama dejin, gaariga Garow markuu yimina waa faaro.
Rarkiina waa faaro, awal warnaa. Ha, maya, su-aasha ma garan.
Iswaraysigii su'aalaha waa kusoo dhawaay.
Inaan su-aal ku weydiino diyaar?
Aad iyo aad.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Waxay isku leeyihiin haddaba meelahaas lama sheegi kara, naga daadee. Ya haddaba isku ogyihiin, waan ognahay, naga daaya, ma sheegi karno. Meelii baa camera nagu socotee. Ya.
Xaggee waya meel?
Hadda qadka dhexdee ya.
Waan ku dhawahay walaal.
Magaca?
Magacayga Mukhtaar Jalaal Cabdiraxmaan.
Su-aal inaan ku weydiino diyaar?
Aad iyo aad.
Wiil iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Tee wejiga.
Ya.
Wejiga isla egyihiin.
Aad iyo aad.
Gaari buuxa oo Boosaaso ka yimi oo Garowe u raran, Garowe markuu yimina gaariga waa faaro, meel kalena wax kalama degin.
Dee malaa jin baa kala boobay, waa maaya, jin baa kala boobay masaasa. Waa ku dhawaay barnaamijka Suweys Su'aalaha.
Inaan su-aal ku weydiino diyaar?
Ha, insha Allah isku diyaar diyaar waa.
Wiilka iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Waxay iska leeyihiin xagga dhirka, saas oo malina dhirka. Ha.
Ma qof dhashay iyo qof weyn baa maxay ahayd iska ekaan?
Waa suurtagal, maxaa dhahday, suurtagal wey.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay aabihii oo talo ma Wiilkaa hadda dhashay aabihii de ma garanayo taa.
Maxaa isku yidhahdeen?
Wiilka madaxa iska leegi baa umalay.
Waayahay, marka su'aasha ugu gudagelaynaa inaan su'aal ku weydiino diyaar kusoo dhaweynayna barnaamijka Suweys iyo su'aalaha.
Marxaba, haa. Waa diyaar baan ahay, marxaba.
Waayahay, wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Rigaalnimada waxa la yidhahda iska leegi hay ana macnaheedu.
Maya, dadka bulsha ku daawanaysa waxaa rabaa inaad Soomaali ahaan ugu sheegto.
Ha, dadku wuxuu kala baxaa lab iyo dhadig. Marka waxa la yidhaahdo labku waa halka aan kaa leeyahay rigaalnimada bay ka siman yihiin.
Waa kusoo dhawaa walaal, aad oon kaaga mahadcelinaya soo dhaweyntaada.
Aad baa umahadsan tahay. Inaan su'aal ku weydiino diyaar baa u tahay? Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Saad Maxamed Siciid Saxalta Nuurshe.
Waaya, wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka xagga dhashay.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihiis xaggee iska la egyihiin?
Raganimadiisa leeyihiin. Haddaas isku dayo jawaabta, waxaan ugu malaynayaa waxay iska la eg yihiin ninnimada, raganimada.
Waa kusoo dhawe walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haddii aan garto, haa.
Waxa sheegtaa wax dadku jecel yihiin markay helaanna ka cararaan.
Waxa dadku jecel yihiin Markay helaanna ka cararaan.
markay helaanna ka cararaan.
Macdanta.
Waa ku dhawaa walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay walaal.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska leegyihiin?
Waxay iska leegyihiin dhowr meelood. Nafta waa iska leegyihiin, magtana waa iska leegyihiin, magacana waa iska leegyihiin.
Aad baa umahadsan. Inaan su'aal ku weydiino diyaar?
Aa, diyaar baan ahay.
Gaari xamuula oo buuxaba boos ka soo baxay, Garow uu rarnaa. Garow markuu yimina gaarigii waa faaruq, mana jirin meel rarkii laga soo dhigay oo macnihii jidka ah.
Yani marka wuxuu sidee miyaa sheegaa?
Haa, gaarigii Garow markuu yimi waa faaruq.
Baraf buu sidee baa laga yaabaa inuu jidka kusoo dhalaalay.
Aad baa umahadsan.
Waa dhawahay walaal.
Magacaaga noo?
Magacaygu waa Cabdishiid Cabdisaaq Waarna oo ku magac dheer Sultaan Bidhi Timcade.
Waayo, su'aasha hadda kuu bilaabanaysaa. Gaari xamuula oo buuxaba boos ka soo baxay, Garow u rarnaa. Garow markuu yimina gaariga waa faaruq. Maxaa uga jawaabaysaa?
Haddii su'aasha isku dayo, runtii waxaan malanaya inuu baraf gaariga ku saarnaa. Marka barafka waan malanaya inuu dhalaalay, inuu mataqaana xanuun saarnaa.
Kusoo dhawaada walaal, aad baa mahadsantahay.
Waxaa noo sheegtaa magacaaga.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdimahad Cabdulqaadir.
Waayo, su'aashu waa sidaan: waxay dadku jecel yihiin markay helaanna ka cararaan, noo sheeg.
Haa, waa roobka walaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiinay bulshada magaalada Garowe. Waxaan soo qaadanay saddex su'aalood oo kale ahaa ee gaari xamuula oo Garowe u raran oo buuxaba boosas ka soo baxay, jidkana gaari wax laguma soo dejin, Garowe markuu yimina wuxuu noqday faaruq. Sida laga jawaabay wuxuu ahaa barafka uu soo dhalaalay. Su'aasha labaad waxay ahayd: sheeg wiilka hadda dhashay iyo aabihii meesha iska la egyihiin. Waa magta, oo waxa weye qofka hadduu waayeel noqdo iyo hadduu dhasho intaba raggu waa 100. Su'aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd: sheeg waxa dadku jecel yihiin markay helaanna ka cararaan. Iyadana waa roobka. Dadku inta badan waxay ku ducaystaan dee roob Ilaahay inuu raxmad siiyo. Markuu roobka soo daana dadku guryaha kaga xaroodaan, way ka gabadaan. Saddexdaas su'aalood bay ahaayeen, inta badan waa laga jawaabay. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Suweyska Cayte, dhinaca farsamada waa Cabdiweli Galayr. Barnaamijka dee waxaa la rabaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta, waxaan ku eri hanugu ceebaynina meesha dhacdhacdhac ka siiya, waxba idin yeeli maysa meesha hanugu ceebaynine. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.